Dhinac kastan akhriisaneen Ilaahay faridyaninka furay. Haddii beledka Qur'aan akhriisantiisba badad, naxariisaha ka degaas. Taas may daliilan al eray sahaabigii la ari jiray Useed bin Hudeer ya maalintoo Qur'aan akhriisadaay. Usoo kitaabkii akhriisado halmaadina may ogol Qur'aanka akhriisadaas masaajidka ka jarta maskaal idatiidaa Qur'aanka akhriisa. Qur'aanka adoo akhriisada awlaada meela ka qayliyaayan, habarta ad qabto meela ka qayliyaas, moobeelaas kuka baashalaas may fadaw. Qur'aanka haddii la akhriyo, waidaa quri'a alqur'aanu, ho Qur'aanka la akhriyo, ulmo Qur'aan akhriis gal, Qur'aanku dhugunsado waana karaahaysada, naxariistina madaasaha digaaseeri Ilaahay. Useed bin Hudeera kitaabah la bahi, asaabu rasuulillaahiya ka mid haay. Kitaabkiisuu akhriyow, markasuusu kitaabkii akhriyow may hadegaase samedi, may saxaabad guuraso samidaha ka degaas may walaan walse awya gali. Markasta usu nuso qiraa'adii Qur'aanka Kariimka ee nusona, waqafat ilsaxaaba, saxaabadii ha guurase istaagase boos ilay surumaas. Ho hatun USA akhriyow nagaba Qur'aankii wadowgal hadareeras ley. Fakaadat ilfarasu, mooridiis maskal bedshee may kahirnaayay feristo, feristiyana may ka fariirsantaa saxaabadun kor ha ku guurahayto hadareerta widayn usuna may ka obsinya bahadun ha ku obsinya feristi may kasagta ini hadagii gooyto. Useed bin Hudeer awlaadis dhahgalo, awlaadiba ka dhamayt. Qiraa'adii Qur'aanka yaan isku nusi madba Qur'aankiisu ari horlehan dareerta baali. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam insaadi ee sidun oo mucjisadun alla kulum yeeri anoo gaabkaysaasay may suubiyaaseen Qur'aan akhriyaa yeeri. Rasuulka may ka tilmaamay tan qora ka degdeed aragaasi naxariis Ilaahay weeri. Markasta Qur'aanka Ilaahay akhriisintiis la badiyo la aaminaan Ilaahay dheefana siiya. May baan iska baagane reer Buuliya dadka qaraabada ah ini Qur'aanka Ilaahay galishadiis ini eedanka dadaalnan yalan baahanya. Ilaa Useed sahaabadaas ma erayid haddii aan Qur'aankaas wadi lahayna feristaasna intii hagoyto awlaadan oo burburii fadhiyeen. Naxariista Ilaahay agdegaas. Hoo Qur'aanka Kariimka ah fi qiimigiisu humbaarsanyi may kale kumid aha ma sacaadatu ilaa bilqur'aan yaleere lanka ma liibano ilaa Qur'aanka ka liibane. Derjida maylika deeray Qur'aan. Miisaal madi la hakinka qoban may bua Ilaahay barakaaya haddii ladii hebel la er lanka culmada ah mas gudaadka ah mas sheekha macalanka dadku sii ka maga dheer. Ma inka maga dheeraday Qur'aanka sababtiis, Qur'aanka aamini, ilmigii aamini, waana baradi, waana aamini, waana ka camal fali. Sheesan gaab hor inta maniin koynun horma arag baydhow ka aragneen, laakiin inta horma koyn lan horan aragnee jar ba i Bakool meelyada seet magaaji la gorde. Taas may sabab weelay in Allaha la yarfa'u bi hada aqwaama ooba diinta Ilaahay ad barto, awlaada barto, akhriisato, ada aaminte, barakadaasay ya ka helaas derje ya Ilaahay subxaana wa tacaala yakiin kuweele. Liibaan ma jirta ilaa Qur'aanka laka liibane. Wama alfawzu ilaa bilqur'aani wama annasru ilaa bilqur'aani. Guul Qur'aanka Ilaahay laku guulaysada adduunye aakhiraba maalinta qiyaama kiin shafaace oo bad akhriisintiisba badiyaas. Suuratulbaqara, Alimra, Anise ya kooyaan qiyaama may xujaaytamaana saaxiibsho may leeyin Ilaahow lankun hay akhriyaay, hani amal falaay, lankun kangani dhagmaay, salaatuleelkanii tukudaay, bedshay beertisani akhriisadaay, lankun kanga yoba kiin hujaytamaya Qur'aanka Kariimka oo bad hilmaanton qalbaga dhomba injige. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub weer Ilaahay. Ho Qur'aan akhriisasho admaana wal goorisoy mayka leh idda ka akhriisoy, masaajidka ka akhriisoy, Qur'aan oo xisba wadoy maya Qur'aan guud ee macnaha qobsoy maylay kahalaasehen derji iyo qiimo la Ilaahay kiinkuweele subxaana wa tacaala. Baqara, Alimre, Anisin qiyaamo iyo hujaytamaayan ya kiinkooya. Wamal cusru culees oo bakahaay maqaatamo ilaa bilqur'aani. Ilaahay Qur'aanka koo ka qaade. Hoo ad Qur'aanka Kariimka aad akhriisintiis badid aad aaminte, Ilaahay subxaana wa tacaala culeyska aad kahaaya koo qaade. Ina maca alcusri yusra, culees may ka dambey fudeeda ka dambey. Qur'aankaas Kariimka ee iniglika dadaalo lambaanya. Saabu rasuulillaahi may weeli jireena salawaatullaahi wasalaamu calayhim. Qur'aanka madil akhriyo qaab lang akhriyo wajara nadmigi Jibriil handi iyo lang akhriya Nabi Muhammad lahanka diji oo bad akhriisadaas ooda Qur'aan galadaas dhahdiyo oo qaabka bedelin adan lakoyt ridawtay murtada ata. Laga ma jara miisa mayl qiyaabe caalamkaba dadka badanyiin diin Ilaahay galada wala aaminsanye diinta meeli deel isku ka akhriisana may fadaane meeli dim hataa meeliis hataa madaas isu khayr ahaan waafaq isku akhriisada aadiyo, laakis ami dabadaban akhriyaas mis bismili dabadaban akhriyaas ho Qur'aankii qaabkii Jibriil Nabi Muhammad kakadigi qaam ee qaab kale dabadaban akhriis murtada eta lan ridaaway islaamka ku bahiyat nadamadii oo lahan diji Qur'aanka lan akhri. Haddii aad mara akhriid dhamayd, haddii aad subo dhamayd shileedaa akhriisadaasi, masalan idaaka akhriisadaasi maalin adag oo kiin dhamaadas marada may lafaday xurmadii ini libi sadaqi laka daba nude macnaha mariha wedi daw ku dhomay akhriyaasay sabtiha bilawti ilaa jima maraadoo kiin dhamaati mayl weelay neefku erin ha gadoy